Baaq ama bayaan ku socda madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, ra-iisul wasaare Rooble, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo dhammaan waxgaradka iyo ugaasyada dadka damiir kale ee ku nool deegaanka Galmudug. Golaha Midowga Musharaxiinta labada gole ee labada aqal ee Galmudug wuxuu halkan kusoo saarayaa bayaankan hoos ku xusan. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug inay dhowraan qodobka 22aad ee dastuurka lambarkiisa labaad iyo qodobka 21aad lambarkiisa koowaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo dhigaya muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha sharcigu tilmaamayo wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Halkaa waxaa ka baxaysaa in qof kursi loo xiro. Goluhu wuxuu sidoo kale ugu baaqayaa ugaasyada, oday dhaqameedyada, culumudiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo qurbajoogga ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug inay diidaan dulmi iyo eex kana hortagaan in doorashada la boobo oo la musuq maasuqo. Saddex, goluhu wuxuu ku dhiirinayaa waxgaradka beesha degta Dhuusamareeb oo ugu horeeya Ugaas Xasan, saraakiisha ciidamada, siyaasiyiinta, ganacsatada, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo qurbajoogta inaysan ogolaan in musharaxiinta labada gole ee martida u ah la dulmo, waayo waxaa jira dad badan oo degaankooda aan doorasho ku geli karin oo halkaa marti ku noqon doona. Waxay soo jeedinayaan goluhu in Dhuusamareeb ay noqoto magaalo dulmiga ka caagan sidii magaalada barakaysan ee Maka. Waa inaan lagu boobin laguna musuq maasuqin doorashada. Goluhu wuxuu uga digayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuusan baalmarin dastuurka, taasoo Galmudug u horseedi karta qalalaaso siyaasadeed iyo dagaallo sokeeye oon ku habboonayn ummadda Soomaaliyeed. Qodobka shanaad, goluhu wuxuu ku baraarujinayaa musharaxiintii la boobay 2016kii ee xilashooda waayey in xilboobayaashii aysan maanta haysan xasaanad maadaama dalku uu galay doorasho. Sidaa awgeed waxay xaq u leeyihiin dadkaa dhibanaha ah iyo communitiyaashii ama bulshadii beelihii laga boobay kuraasta inay dacwo ku soo oogaan xilboobayaashii hore oo ka shaqeeyey inaan dad aan degaankaas ka tirsanayn, beelaha kuraastale ka tirsanayn ay soo qorteen iyo inay dad dileen ama ay xoogeen. Maanta waxaa furan in la dacweyn karo dadkaas. Marka waxaan ugu baaqaynaa in la dacweeyo. Goluhu wuxuu ugu dambeyn ugu baaqayaa dowladda federaalka inay maarayso baahida ergooyinka doorashada si looga hortago in musharaxiintu ay maamulaan ergooyinka, sidii dhacday 2016kii in dad ay soo qaataan ergooyin guryaha ku xirtaan, qorya la hor fadhiistaan. Arrinta ergooyinka iyo dhaqanka iyo dadka wax dooranaya mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo maxaan ku yidhaha Maxamed Xuseen Rooble iyo dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dowlad goboleedka. Waan ka digaynaa in arrintaa la musuq maasuqo. Waxaan si guud ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan cadaaladda, maxaa yeelay dulmigu wuu dunshaa. Laga soo bilaabo Namruud ilaa Mucamar Alqadaafi khayr lagama sheegin dulmi. Marka waxaan leenahay Soomaaliya waxaa anfacaya cadaalad, hana laga shaqeeyo. Wabilaahi towfiiq.